Waayay hoogayey. Nimcaan Hilaac baa yaa aduu bal meeshu Nimcaan Hilaac yaabay ka warrama Soomaalay. Daarood iyo Hawiyow, bal meeshu Nimcaan Hilaac sujuudda ka dhigay ka waran. Habar Jeclo sujuudda meeshuu ka dhigay ka waran. Guskii Nimcaan Hilaac, Nimcaan Hilaac oon islahayn Ilaahow wax ka imaada, Ilaahow Nimcaan Hilaac maruu noo keen, Ilaahow Nimcaan Hilaac noo soo qarxaa, Ilaahow Nimcaan Hilaac Somaliland qalbaday jabisaye, Ilaahow masaa'ib u keen, ayun bay halkaana noo soo fadhiista. Waryaa, qooqaaga qaranka khaniis weeyaan, khaniis dhalay, futo xuna holoholasha buu leeyay. Wallahi waa labasaa qooqaaga qaranka. USB habeenkii maalintii dhootana hiidka ay gaadhay, been baan sheegaye, qoodhaynta layg baa ku tegayna adeerkay. Qooqaaga qaranka sooma taqaanaan? Iqsim billah waa khaniis. Maxaa loo khabaynayaa? Maxaa caayaha loo sheegi laayay? Annagu ma hooyadood baanu qabnaa? Ma qabno hooyadood dee, ma qabno hooyadood. Boqor Buur Madow baa ka dhashay oo futadu intaa leeg tahay. Waryaa, Cali Saki baanu aragteen oo kab af ina yaroo Hebar Yoonisa Saxaaqa afka kab ugu qaaday. Derbi Isaaq ma jirto, waa futo jeclaa la dhahdaa. Way iswaseen. War gartu adagkaa, Gar Adag baa loo bixiyay. Ilaa geedkii ay isku waseen baa qalalay geedku. Hadda meesha Gar Adag magaaladii waxaa loo bixiyey, tuuladii ay isku waseen iyo geedkii ay isku hoos waseen Gar Adag baa loo bixiyey. Marka haddaan Isaaq nahay, ceebtaasaanu qarinaa, sababtaasaan u nidhaahnaa Derbi Isaaq. Dasfas waa haddaad taariikh doonaysaan weeyaan dee. Taariikha yara haddaad doonaysaan, Derbi Isaaq ma jirto, waxaa jirta futo jeclaa jirta. Ilaahow xayaatada iga qaadan, ubadka aan iyo ubadkayga iyo carruurtaydaba waa tan waayaa. Wallaahi waa khaniisa, waa la wasa. Iqsim billah, Ilaahay baa sa iiga sarreeye, anaa ku dhaaranaya wallaahi. Yah, soo meeshii Maraykanka may ahayn Minneapolis? Ninkii ugu horeeyey waxaa la odhan jiray Yuusuf Axmed Yuusuf, waa Siilaanyo Axmed Siilaanyo walaalkii. Maxaa loo qarinayaa iminka kan maaragtay la yidhaha maaragtay ina Kaarshe ee nigiskiiyo keeshaliga xidhan ee la keenay? Yaa soo qarxiyey? Naag Habar Jeclaa baa keentay. War Rabbu kabaca, war Rabbi Ciise, Ilaahay baa saa iiga sarreeye. Nigis iyo keeshali isagoo xidhan baa nin Habar Jeclaa lashay. Ina Kaarshe ku qora, naag Habar Jeclaa baa keentay. Ma war inaadan halke noloshaas ma naqaano. Hablaha Awal baan aqoonin, hablaha Garxajis baan aqoonin, hablaha Awal maxaad ka sheegi? War weligood hataa wax ku dhaqma maanaan arag. Nimcaan Hilaac baa yaa aduu bal meeshu Nimcaan Hilaac yaabay ka warrama Soomaalay. Daarood iyo Hawiyow, bal meeshu Nimcaan Hilaac sujuudda ka dhigay ka waran. Habar Jeclo sujuudda meeshuu ka dhigay ka waran. Soo shaqaystay, arbayd baan ka imi anu, am security shishahayd baan ahay. Nin baanan ku noolayn, nin baanan shaxaadin, nin baanan waxba weydiin. Reerkayguna aniga maamuus iyo sharaf iyo cisi karaamo Allaha uga yeele. Maalintay xaaladdu igu adkayd, Habar Jecloy, bal inaad guntihiin baan inii sheegaya, bal inaad guntihiin baan inii sheegaya. Master Calool Weyne, kii caloosha weynaa ee 2000 loo haystay, ina yaroo Gabooso la yidhaha baa caawiyey. Aaway? Maxaad maanta tidhaahdeen? Lacag buu cunay, lacag buu cunay. Mid kaloo isaguna gacantaa la moodo inay wax kaga dhaceeno, gebigiisuba saa u jajabay oo jajaban. Ma aragteen kaa? War kaa ma aragteen? Inanka jajaban ooya ma aragteen? Reerkii uqubadii Garandi baa ku dhacday, ma aragteen? Tanka barta. War horta mid baan inii sheegayaa. Horta labada nin ee Gar Adag isku wasa horta waa Habar Jeclo. Wallaahi bilaahi tallah, xaqiiqda Ilaahay xaqiiqda sheega buu idhiye. Wax iska celi ma taalo. Alla ka cabsi iyo wax iska celi meel ma wada gasho. Labada nin ee Gar Adag iskaga dhaansaday waa Axmed Faarax iyo Salamadow. War gartu adagkaa markii lalahaana, gartu adagka aad naga dhaadhicinaysaan. Nuur Naaleeye Axmed iyo Nuur Axmed baa iswasay. Sida u dhici kartaa? Maxaa Gar Adag joojiyey Naaleeye Axmed iyo Nuur Axmed? Maxaa loo khabaynayaa? Maxaa caayaha loo sheegi laayay? Annagu ma hooyadood baanu qabnaa? Ma qabno hooyadood dee.
Ma qabno hooyadood. Boqor Buur Madow baa ka dhashay oo futadu intaa leeg tahay. Waryaa, Cali Saki baanu aragteen oo kab af ina yaroo Hebar Yoonisa Isxaaqa afka kab ugu qaaday. Ina yaroo Isxaaqa oo Laandheera ibnu Laandheera ah ayuu kab afka ugu qaaday. Waryaa, anigoo naaga, haddii ay naagaha adduunka la iskuu ka yimaadaan, hadday 20 naagood dilayaan, ay kow iga siinayaan, inaanan kab afka ku qaadeen baa walahoo bilahoo talahaya. Naftu mar bay baxdaa niyow, iga dhameeya baan odhan iga dhameeya oo idila. Nacallaa hooyadii niceebta la noolayd wasee, boog iyo boogtu dhashay, ceebta keliya nagu dhex jirtaatiin, kabaad afka ku qaadeen. Nacallaa hooyadiin ku yaallay. Iishid inaan yaroo dhalinyara oo Habar Yoonisa oo laandheere ah oo luquntii intaa leeg tahay oo kab afka ku qaaday, bal halay shido. Naya, annagu raggaygu, nacallaa hooyadin kal macnaa raggiinaanay u dhigmin siilka hooyadin wase. Nin Habar Yoonisa oo keeshal iyo nigis xidhay bal halay daaro sambalada hooyadin wase eh. Nacallaa hooyadin iyo qaxbadaada haydeenba siilka hooyadin kaga yaallay. Annagu raggaygu hataa, waryaa, waryaa, nacallaa hooyadin ku yaala. Dhegaysta, ragga Habar Yoonis waa ragga keliya dumarka ayagoo raba hataa kuma dhaha waan ku rabnaa. Ayaga isagoo naagta u dhimanaya oo jecel ninka Habar Yoonis inaanu odhan baa wallahaya waan ku jecelahay. Saasuu iskugu baktiinayaa shoolad. Han han baa la isku dhaafay. Han nacalla aabihiinii laangaabka ahaa ku yaalla. Sinjiga hooyadii wase macala talaatag laangaab midhan baa tiin. Siilka hooyadii wase sida iyo cuuftaad u dawarsataan. Dad xuno lislisiina baa tiin, ma xishootaan. 200 iyo $2,000 baa tirahdaan ciish baanu ku cunnay. Sharaf ma lihidin, dad bilaa dhaqana baa tiin, gaajaad ku soo korteen. Maxays baa tiin, maxays maxaysataa tiin. Dad yaroon waxba haysan oo dhibta wada dareema oon TikTokta saamayn ku lahayn baa tihiin. Ka baxa TikTokta, nacalla aabihiin ku yaalla. Soomaali reerka keliya ugu durxumaysan waa Habar Jeclo. Waryaa, Soomaali reerka ugu dhilayda badanle wallaahi waa reerkaa aan tolka nahay. Nacallaa hooyadood ku yaal. Waryaa, hata xalay toole middaa ooyayey, Soomaaliya iga dejinin, Soomaaliya la iga dejinin, Soomaaliya la iga. Nin keliya oo ficil sameeya oo $1 u quudhayaa ma jiro. Waryaa, in adeerkaa waa inuu ku dilaa, waa inuu ku nooleeyaa. Waryaa, Habaryoonis intay iga laalaaday 2 sano ay Habaryoonis iga laalaaday, rag iyo dumarba saasay. Weliba inamadii ma yeeryan jirin oo naaga yeeryan jiray. 2 sanoy dumarka Habaryoonis ya haysteen. Meel aanay iga soo marin male, meel aanay iga soo marin male. Inamada giftarada waa laygu wada qanjiiriyey, waa laygu wada diray. Haddana maalintay ugu adkayd waxay yidhahdeen, war waxa magac baa noogu yaalee. Intay oyn lahayd ee darxumadeeda iyo oohinteeda la daawan lahaa, annagaa u ciyaar, annagaa waxay rabta siinayna. Waryaa, kibir, laandheerannimo. Anoo 2 cisho joogin, ilmaa hablaha Garxajis oo keliya ayaa $7,000 siiyey. Ka sheekee. Markaasaa inamadii kulli alis alis alisay u wada dhan yihiin. Dee maahe intii waxhaysatay, intii laysoo wada qaqabtay ayaabaa minka ka kunka bixinaya, ka 1500 bixinaya, ka waxa weeyaan kun, ka waxaan ku dhiri 3000 ii dhigaya. Saasaa lai wada siiyey sharaf. $24,000 baan halkaa kala baxa. 7dii kun oo looyarkana iigu gee. $27,000 baa lay siiyey. Guskii Nimcaan Hilaac, Nimcaan Hilaac oon islahayn, ilaahow wax ka imaadaan, ilaahow Nimcaan Hilaac maruu noo keen, ilaahow Nimcaan Hilaac noo soo qarxaa, ilaahow Nimcaan Hilaac Somaliland qalbaday jabisaye, ilaahow masaa'ib u keen, ayun bay halkaana noo soo fadhiista. Waayay hoogayey. Warayaa, hooyadu waa tii ilmaheeda intay saa ugu xidhato qaydka intay 2023, twenty waxaan u jeeda 2026 iyo aabbo u baahan. Haddii ilmaheeda ma waxay gara weyday, bal dhaxal xumada ilmaha yar mee maanta ee ninka ay leedahay wuu dhal ay u reebtay ka waran.
Ilmaheeda nin ula googoosataa? Haddaanay dhilooyin ahayn naagahani, siday siilkeeda loo gar loo, sidee hoostayda gar looga geli karaa oo nin Habar Yoonisa magac ila wadaagaa gar uga geli karaa? Kama geli kara daynaadeer, ma geeyo dee, ma geeyo de, ma samayn kara dee. Anaa qaadaya, afkaygaan xidhanaya, annaga iyo isagoo iska raalliya ayaan leeyahay inaad meel DNA layna gee. Waad shakisantahay soo ma aha? Haa, meel DNA ina gee. Ilmahayga anoo waraaqadihiisi iyo caddaymihiisiiba saa u wata ayaan dawalaala keensanaya. Hadhowna dawalaal waan isbaraxaya. Acooda, maxaa khaldan? Haddaad hortaa dhalaynimo ku dhashay, ilmahaaga DNA-kiisi maxaad u keeni weyday? Nina qof aanu dhalin walaala ma diido. Ma la iswaalaya? Ardo, caruurihiina soo caddeeya. Caruurtaadii, ilmahaagii baa UK lala aaday. Dee kii dhalay baa la aaday, kii dhalay ee shahwadda ku yimi baa dee la aaday. Annagu ma annagu Ilaahay noo qoray inaan cimrana maasuufana wixii annagu aanu dhallayna aanu reerayaga kale u dhalnay, Ilaahay mas-uuliyad Alla nooga saarayna dee annagaa haysano, meel baan kula noolnay. Waxay cunaan iyo waxay cabbaanna dee annagaa u shaqaysana, annagaana dhalay. Waryaa, qooqaaga qaranka khaniis weeyaan, khaniis dhalay, futo xuna holoholosha buu leeyay. Wallahi waa labasaa qooqaaga qaranka. USB habeenkii maalintii dhootala hiidka ay gaadhay, been baan sheegaye, qoodhaynta layg baa ku tegayna adeerkay. Qooqaaga qaranka sooma taqaanaan? Iqsim billah, waa khaniis. Ilaahow xayaatada iga qaadan, ubadka aan iyo ubadkayga iyo carruurtaydaba waa tan waayaa. Wallaahi waa khaniisa, waa la wasa. Iqsim billah, Ilaahay baa sa iiga sarreeye, anaa ku dhaaranaya wallaaha. Waa waalanti, wax badan baanu qaranaynaa. Maalintii dhowtana wiilka caankaa la joogay soo qara, fanaankaa magaciisa igu adaga, wiilka asxaab baanu nahay, soo qara. SB muxuu ahaa magaciisa? Alla, magaciisa igu adag dee. Da soo qara, xarfaan baa tiina. Aaway Hawiyihii? SBB muxuu ahaa? Ha, inankii fanaanka haa soo qora, waa kiyaa soo qoraya. Inankaa caankaa baan la joog, mise ui mise Nijmayma laba qoodhaa ku tegay mise saddex qoodhay? Mise ku dhoorba sugmaye, isaaqnimadii baa igu kacday. Mise ku weli isaga lama wasine, weli wuu kusii socdaa, laakiin wuu kusii socdaa ee ka ballaadhay. Haddaba wallahi waa la wasay. Isaaqnimadan baa aniga ishidaysa. Waxaan islayaan bari anu manaa meeg dambaba qaadanayaba. Hadda meygii waxaa anigii nacayba. Naagta isoo faarahayga soo gasha, qol baan leeyahay, waan ka ballaadhin fertish. Hadow salaam. Anigu qabiil baanan aqoonin, qabiil baan laygu soo korin, mixnad baan laygu soo korin, cudur baan laygu soo korin, qushaashif baan laygu soo korin. Sidii habar yar iyo abti lay hayay baan kusoo tahriibay. Sidii habar yar iyo abti lay lahaa ayaan waddanka Libiya ku yimi. Waddanka Libiya maalintaan soo galayna 21 cishaan kaga soo baxay Mugafe. Bilna waxaan kaga soo baxay weliba doonba doon xilli qaboobaa baan soo galnay. Bilna waxaan kaga soo baxay Travelis, doon baan soo raaca. Habaryartay macaan baa iga bixisay. Nabi sala yaan la iswaalin, yaan la iswaalin. Nasiibkuna waa isaacida. Inta halkaa joogtana Ilaahay waxaan uga baryaya qof kastoo i daawanaya oo Liibiya joogta, aamiinta usoo yaro qora. Ilaahay meeshaa midaan neceb, qof aan necabayba meeshaa kuma jiray. Ilaahay dadka ha usoo wada fudaydiyo. Oo ina yaroo walaalahay baa ku jiray, aabahay dhalay. Ilaahay isagana ha usoo fudaydiyo. Ilaahay ha ka soo saaro, Ilaahay ha ka soo saaro. Dir iyo Daarood iyo Mudhif laba Liibiya waa lagu madhay, meel la jooga maaha. Ilaahay ha ka soo saaro. Ilaahu ummadaada u naxariiso. Ilaahu meesha qof kasta oo islaama oo diinta islaamka ku jira Ilaahow ka soo saar. Ilaahow si nabadgelya uga soo saar. Yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Casiis, yaa Jubbaar, yaa Khaaliq, Ilaahow ka soo saar, Ilaahow ka soo saar. Aamiin. Ilaahow Liibiya yaanu qofna ku hadhin.
Ilaahow Rabbigayow, Ilaahow farash khayr qaba u fur, Ilaahow indho u fur, Ilaahow Rabbigayow hooyooyinka ka soo saar, Ilaahow kuwii caruuraha ku dhalay ee caruuraha ku haysta Ilaahow u xifdi, Ilaahow Rabbigayo cadowga uga nasaab, Ilaahow ku astur, yaa Rabbi ya Allah. Anigu naag Habaryoonis baanaan soo qabsanayn, naag Habaryoonis baanaan u baahnayn, afkaygaasaa iga badan. Mana ooyayo for my life, naag uma ooyin, awowgayba mu ooyine. Shaambo xayraan, shaambo xayraan, shaambo xayraanku dafayuusi ku dhaba heli mayso. Ina yarayso xaaqabaa garaacday, wac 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 wac, ha iska soo celiso. Garxajisa u qora suhuur, iska soo celi farunta Isxaaq, inantii yarayda Isxaaq ee Cabdalla Isxaaq iska soo celi u qora ee harka cad dilaacday maalintaasaad. Midda kale, shaambo xayraanka markaad soo tuurtid ee aad guri weyn oo geydhla ka soo kacdid, markaasaan may kula qaadanayaa. Anigu guri qaniya baan kasoo toosay, guri qurux badan baan kasoo toosay. Weli miyaad aragteen Daarood iyo Hawiyo intaasa ay taqaaneen Isaaqa intaad halkaa iga dhigtaan? Weli miyaad aragtay qof faalmigayga oo darxumaysan oo la wado? Weli miyaad igu aragteen qof faalmigayga oo dhabadhabaysan oo TikTokta yimi, amba walaashay, amba walaalkay, amba habaradaagay, amba inadeertay? Miyaad aragteen? Qaar igula maahaane fadhiiso maahaane, miyaad aragteen weli qof faalmigayga ayoo iska socda oo darxumaysan oo duruufaysan oo lasoo qarxiyey? Nagamabay dhalanba miidyahan anun baaba ka jooga waaxid reer dhammaan u weelanayo ilmo dholayaro la idhaahdo oo sumcad reesha Isaxaaqna ku dheh. Awowgayna marka Ciise Museba halkaa la yska dhigo, isagaaba Ilaahay nin wax siiyey ahaan jiray. Gurigii awowgay uu ka waxaan ku dhahay dee ay xaqa ugu yimi ayaan kusoo barbarnay. Maalinta hooyaday dhimatayna la keenay anagoo yaryaroo biyo ah. Maalinta hooyaday dhimatay ee hooyaday aakhiro tagtay, carruurta yaa la kala qaadin baa layidhi, anagoo biyaabaa iyadiina loo keena. San hantidii awowgay baan kusoo kornay. Dhac Allah hayaay. Kaalinta dhan ee Somaliland meesha shiidaalka lagu kala bedelo, kaalinta dhan ee Somaliland marka shiidaalka Berbera laga soo saaro haamaha automatic meesha shiidaalka lagu kala bedelo, ninka iskale meel la isweydiiye. Dawaaniga abtigay hal habeen kuma faanin. Wakaaladda biyaha gobolka Saaxil yaa haysta? Anigu guri qurux badan baan kasoo toosan. Intaa midna ma kama sheekeeyo. Reerkayga wax fadara noqday anaa ku jira, wax fadara noqday oo TikTokta ka caytama oo ummadda wax ka sheega oo ummadda wax ka dabageeya oo ummadda wax ka sheegaya, aniga ma ahaana, cid kale kuma jirto. Aduma Ciise Musate maxaad ugu faanaysaa? Hayo, waa gurigii dadka aan ku faanaya, ismay blood, waa ehelkeygii. Waayo wadsaani maxaa iga gala Ciise Muse? Maxaa iga gala aniga Ciise Muse? Ciise Muse aan aqaanaa. Ha igu dirna reer abtigay, madaxa ay saarantiin. Hantida aan ku faanayaa waa hantidii aabba awoogay macaan laxmi dembi hooyaday macaankii dhalay. Waryaa, hooyadu marka ay dhimato waalidkaa ilmaha korsada, dee waa waalidkii dhalay ee intaa isoo leekeysiistay, ee intaa isoo leekeysiistay weeyaan. Ha dhicin, ha jabin, ciil layguma soo korin, habeen ciil layguma soo korin. Haa, ilma xalaal, ilma xaal dhalay. Ilaahay maalintuu aabbahay hooyaday guursanayay, Ilaahay Ciise Muuse ii dooray baa mahadda iskale. Odaygii horta Ciise Muuse iyo Habar Yunis maba kala dhammaadaan, laakiin Ilaahay ii dooray inay hooyaday gabadh Habara Wala noqoto, inay hooyaday gabadh Ciise Muusa noqoto, inay hooyaday gabadh Maxamed Ciisa noqoto, Ilaahay ii dooray baa mahadda iskale. Hablaha Habara Walla madaxdaa guursata, weliba Habar Awal iskuma jirto hablaha Ciise Muuse. Hooyaday gabadh boqortooyaabay ahayd, qalbi guri boqortooyay kasoo kacday, guri boqortooyana waan kusoo koray. Adna adoo 2026-kaad shaambo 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 leeda. Hadday Habar Jeclaa naf leedahay, qabiilka la sheegaya hadduu dhab yahay, shaambooga ha kaa fadhiisiyaan, ha ku shaqo geeyaan. Haddaad wax qortid, umama malaynaya inaad wax qortide.
Haddaad wax qortid ilaa Somaliland wuxuun madaxun ha laguu geliyo, xataa ha lagaa dhigo kuya shaaha iibiye, dowladda hoose shaaha u kariya, saasaa sharaf dhaanta. Bal meelun madaxa ha lagu geliyo shambo, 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 ice cream, jalaat, maxay ahayd, screen, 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 screen ba kuma soo karine. Wallahi inaanan screen markaan wadankii cuni jiray anoo yar maahaane inaana cuni jirin ba screen ba. Adna dadiyo dunyo xun buu Ilaahay kaa dhiga. Ilaahay Habar Jeclo ayuu Ilaahay kaa dhiga. Hadda waa Habar Jeclo derbi Isaaq, wallahi waa futo Isaaq. Waxaan derbi Isaaqdan lagu sheegayaba waxbaa lagu maldahaa. Fahma Soomaaliyay, ma fahantaa? Nacala aabihin ku yaala, wax fahma. Dega weyn baa tihi, waxa ma fahmi kartaan. Derbi Isaaq miyaad fahmaysaan? Waxaan derbi Isaaq miyaad garateen? Waxaa la qarinayaa Gar Adag. Fahma, maadaamabay ayagu iswaseen ay fadeexadii baxday, shaambadiina waanu ku shaambadayna reerihii islaameed masaakiinta ahaa. Derbi Isaaq ma jirto, waa futo jeclaa la dhahdaa. Way iswaseen. War gartu adagka Gar Adag baa loo bixiyay. Ilaa geedkii ay isku waseen baa qalalay. Geedku hadda meesha Gar Adag magaaladii waxaa loo bixiyey, tuuladii ay isku waseen iyo geedkii ay isku hoos waseen Gar Adag baa loo bixiyey. Marka haddaan Isaaq nahay, ceebtaasaanu qarinaa, sababtaasaan u nidhaahnaa derbi Isaaq. Das was. Waa haddaad taariikh doonaysaan weeyaan dee. Taariikha yara haddaad doonaysaan, derbi Isaaq ma jirto, waxaa jirta futo jeclaa jirta. Waa futo jeclo. Futada intaasay wada leegtay. Ninka Habar Jeclo, wallaahi bilaahi tallahi, waa khaniis. Waayo ismay wasaynba haddaanay khaniisiin ahaynba. Maxaa futadooda isku geeyey? Maxaa Gar Adag lagu bixiyey? What? Reere islaameed baa Gar Adag la yskaga riixayaa. Gar Adag Nuuriyo Naaleeya iswasay. Ismay wasi Nuuriyo Naaleeye. Hadda caawa waan dhiiqaystay maahano de, waan iska baxaya imaadarayaal. Hataa 500 iyadoo ay daawanaysaan ku xidhaya, 500 oo qof iyadoo ay daawanaysaan hataa iska xidhaya bilaa shuruud. Waayo fuyuuska anugu qasab kumaan keenin de. Ummadana Ilaahay dembigeena iyo dembiga waalidiinteenaba Allaha cafiyo, allaahuma aamiin. Anigu cidna ciil uma qabo, waan aar jaranaya. Halka lagaa qanjiiriyaa dadka laga qanjiiriyaa. Ye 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 ye. War miyaan khaldanay? War miyaan khaldanay, Soomaalay? Intay raacsan ee waxa weeyaan soo qoraysa Najmo Carab, waa mahadsantii walaal, thank you very much. Khayr baa inii rajeynayaa. Maxay tolin? Bal soo qora, 5 daqiiqo ininkaa baan idin siinayaa.